Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynaha daawanaya Waryaa TV, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Caweyska Waryaa TV. Haddaba barnaamijka Caweyska Waryaa TV ee wiiganay waxaan idinku hayaa barnaamij aad iyo aad idin xiisogelin doono. Haddaba intaan barnaamijka u gudagelin, aan dul marno wararka caalamka iyo weliba geeska Afrika ugu doorka roon. Sheekh Indha Cadde oo ka mid ahaa wasiir dowlihii ama wasaaradihii ka jiray dowladda ku-meel gaarka ee la kala diray ayaa waxa uu shir jaraa-id uu qabtay ku sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la shaqayn jiray xoogagii kasoo horjeeray dowladda ku-meel gaarka. Madaxweynaha dalka Somaliland ayaa waxa uu baajiyey maalinta ay dalka iyo dadka aan iraahde Somaliland ay u dabaaldegaan in ay xorriyadoodii kala soo laabteen dalka Soomaaliya, taasi oo dood badan dhalisay. Haddaba siyaasadda geeska Afrika markaan ka gudubno, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkii Caweyska Waryaha TV. Haddaba caawa sidaan horaanba idinku sheegay, waxaan idinku hayaa barnaamij aada iyo aada idin xiiso gelin doono. Barnaamijkani oo ka hadlayo dhaqanka Soomaalida, kaasi oo qeybtiisii horeeto wiigga hore idiin soo gudbiyey, kaasi oo ka hadlaya dhaqanka hadda ka jiro guud ahaanba geyga ay ku dhaqan yihiin dadka Soomaaliyeed. Haddaba kanina waxa uu ka hadlayaa dhaqankii hore sida uu ahaan jiray. Haddaba aan idin kala baxo idinka iyo barnaamijkii aan idin soo diyaariyey, aniga oo dib isugu soo laaban doona gabagabada barnaamijka.
Cajaladdu guud ahaan waxay ku saabsan tahay waayaha iyo xaaladaha dalka ka jira, ta ugu culus ee la yidhaahdo nabadgelyada, iyadoo la yidhi haddii aanay nololi jirin nabadgelyo ma jirto. Mar walba waa jiri jirtay inay mar dhiil la dhacdo, laakiin hadda ka hor ummaddu waxay lahaan jirtay guurti iyo galcadaa iyo waayeel iyo waxgarad u qaybsan marka ay wax dhacaan waanwaanta iyo heshiisiinta iyo nabadaynta. Nima la odhan jiray guurti oo yaqaanay sida dadka loo kala saaro, oo yaqaanay sida dadka loo kala jideeyo, oo yaqaanay dareenka dadka iyo dhaqankooda.
Tolokee loo ku ballansan kariya shalay ismaan arag, shalay ismaan arag. Gebigiisa maqaadaan wada fadhiisan jiray, ku qayli jiray mabuu. Salaam caddaa ku hadalay.
Ariyaa balora.
Waaryaa, shalay xagad ka dhacday niyow, xagad qabatay shalay?
Aan dhacay shalay meel qabanay karamayne, sigaarka ma haysaaniyo xarar baa loo liidanaa.
Sigaarka aniga xarad buu iga bin waayay, buurigii ma haysaa?
Aa qala maxbaliyo.
Waaryaa, shalayto meeshii lagu goglay ee falaasta lagu dhigay, barkimooyinka lagu dhigay, maqaadaynu fadhiisan jirnay, siday u yiileen baa gabalku ku dhacay, markaasaa lagu waayay. Xaggaad ka dhacday? Xaggaad ka dhacday? Ya annagu waa baanu kuweyno. Markii dambena waa maqribkii anigu meesha waxba geersi ahayo ka kacayo, dabeedna markaan ka kacayno waan iska baxay oo meesha ka waayay.
Waana waxaa maqaaxida soo maa fadhiisan jiray. Waana maqaaxida dib u fadhiisan maayo.
Maxaa dhacay?
Liyo meesha waa laynagu bartay liyo dad murqaanka cunaa inagu bartay.
Oo maxay ah?
Ee dad murqaanka oo liyo oday iyo oday waxaa oday xunoo yidhaahdaa waa ragow dhaqankiinni, waa ragow hidihiinni, waa ragow miyaas ka qaylaysa war oo gebigaygu afkaygu saaweegaya rasaaqadayda waxa afkayga gelaya liyo.
Kaasi wuu dhiban yahay, fayuus baa ka guban, waa waalay dee kaas. Caadi maaha, caadi maaha haddii.
Inuu waalayahay waxaa ku ogaa ninka maalin dhaweyn igu yidhi Jabuuti madaxweyne harumariyey baa haysta. Adigu bariyaad ku ogay Jabuuti.
Jabuuti dee Cali Caarif baa haystay, Cali Caarif baa haystay, Cali Caarif.
Cali Caarif baa haystay. Taa wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd madaxweynihii Ciraaq haystay waa la deldelay.
Yaa deldelay? Isagaaba madaxweynaha.
Soomaaliya Yaa ka sarreeya?
Wax deldelay waynu maqli lahayn. Mama jirto taasu. Dabeedna shalay xaggaad fadhiisatay?
Waarniyow, shalay toorta aniga shalay ubaa murqaan layga tiriya.
Waaya.
Shalay ayuubaa murqaan layga tiriya. Waa anigii tegey bahal maqaaxiyo oo VIP da dadku sheegaa. Gebigeedaba laba hablood oo iyaguna subagaba haysta. Gebigoodaba subaga. Dee mee faal rigoodha oo afar sameecadood leh.
Salaam.
Iyo waxaan ku 100 cajaloodo bax ku jiro, saa loo qabanayo, saa loogu Macal heestaydii baan ka helay.
Ya salaam. Tuma, tuma, tuma.
yaabka lahayd Ee aan jeclaa.
Tuma, tuma.
Heestii dahayd waan ku rabaye goormaad nafta iyo jidhka sidaa doonta ugu golgolo.
Wamaada heestaydina waad ku aragtay.
Waan 100 cajalo oo heestaa tubaya.
Heestii aad baad garanayn. Anonaaska kulucdale farahaygu gaadhi gacmuhuna sabaa ayaad iigu timi meel adigoo xalinaya.
Ayaay.
Heestii wanaagsan.
Dee kaagu waa jacayl dhabe, maxaad gabadha ugu heesi weyda ama ugu gebyi weyd?
Dee aniga jacayl dhabaa bay igu dhaca markaan qaadka cuno. Dumarka oo dhan oobad iyo weel jacaylkii boodhari baa laygu wadaa. Waa markaan qaadka cuno. Waan u gabiye. Marka kale maaha. Qaadkaa ma dhadhami. Dumarka oo dhan baa waxay wada noqonay shacnigoo dhan baa dibadda loo soo saaraya. Markaasaa saara ma aha wixii baa isku yaacay, jacayl baa laygu wadayaaba. Dabeedna waa gabiyey. Maxaa idhi? Nin walba dee wuxuu jecel yahay buu dee ku masaara wuxuu jecel yahayna. Dumarka waxaa idhi, inan unbaan ka dhiga. Waxaa idhi, sida maalin ciidoo mada laysu soo baxay oo magaalo madaxdii marduuf jaadi soo galay, mijinta aan ka helay ee meesha aan la galay sidaan ugu murqamay ayaa kugu mataalaa.
Harkadaa dadka qaad suuqulka diintaada kare. Harkadaa qaad suuqulka dadka. Ma caasimad baad soo gelinaysaa iid marduuf jaada, maxaan cunaynaa annagu?
Mijin ka helaya.
Mijin qaadanaysa. Aaruux waa xaliyo.
Dabeetna way shalay dumarka kor laga tagtay meeshii.
Aan anigoo xalayto murqaanka cirka sidaa bakoorada ugu haya, dhulkana aan cagaa la gaari waayaan, saa hawsha meel raacinayo ayaan ka tegay nigoo meesha.
Wallaahi ya salaam, shalay ku dhacday. Maanta xaggee noqonaa?
Adigu shalay saad yeeshay?
War shalay waxbay ku dhacay.
Haye.
Duhurkii baan soo kacay, aan qaar dhacnahay.
Haye.
Soo dhaciyay waa kii kaleey biibiibey waa kaneey waa hayaayey dumarku hooye. Xaggaasaan eeg, xaggaasaan eeg.
Hadduu soo dhaco aanu kugu dhicin, aduu kugu dhacay.
Yaa ila shalay anuu igu dhacay. Anuu igu dhacay shalay. Aan weli inta baalkiina gaari waayaan.
Oho, ku baqdi halka ololeyso. Hay.
Waa hadda cidhbii telefoon soo diro olaya sigaarki waa la soo gaaray kowdhe.
Haye.
Dabeedna tii mijinta ku odhan jirtay, war mijintaydiisii, waryaahe hebelow soo cara, mijin baan kugu leeyahay ku odhan jirtay, ma garanaysaa? Tii baan isku qaaday, shan mijood iyo 10,000 baan ka qaatay, fiidkiina waa siibtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo taa maxaa kuu geeya? Taasi waa qandhare.
Maxaa noo geeyey? Qaad la'aantaa noo geysay.
Rabadaan horteedii, ma garanaysa, ayaan miji ka sawiray.
Waay.
Inta igamama hadhin Xasanow, Faaraxow, Jaamacow, Aadanow, Yoonisow, Khadar, waxaa suuqiiba udaa iyo suryadiiba. Waar miyuu waalaya wux?
Aan maanta bay noogu darantay, xaggan qabanaa.
Maanta inoogu waar maanta anaa reer haye.
Ya.
War waxaa laygu yidhi dukaan halkan, dukaan ayaa dhaqanka Soomaalida iibsaday gebigiisaba.
Muxuu falaya?
Dee ma annagaa war u hayno dhaqanka Soomaalida iibsaday.
Ma dhaqanka Soomaalida?
Haa.
Oo lacag siisanaya?
Lacag siisanaya qaadka waxaa baan isleeyahay waa barjeenaysaa maanta.
Aan xanawaane walaalo.
Lacantu bilaahi xaqiiqatan.
Umana dadku waa ka iibiyaa.
Waar muxuu leeyahay?
Ma iibsanaya?
Waa iibsanayaana laygu yidhi.
Dee noo geebo, annagu waxa dhaqan annaga dhaqan ba wax ku falay, dhaqaadba ma haye.
Ya.
Ninka ma istaqaan.
War anaa aqaan.
Salaamu calaykum, maxaa sheegtay?
Wasalaamu calaykum.
Hey, don't touch me, please.
Waxay
Muxuu ku yidhi?
Waxay muxuu aan waxa weeye
Iga baydh, anaa aqaani.
Waa adukaadi ma taqaanin.
Waay.
Xagaa ku taqaanin?
Annaga la fadhiisan.
Waryaade, inaade, abti, saaxib, ah, muxuu ahaa?
Ka baydh.
Wallahi ba.
War waxaanu doonaynaa inaad wax iyaga inaga iibsato.
Ah. Ah.
Dhaqan baanu iibinaynaa. Maadaa iibsada?
Ah.
Naga iibso.
Ah.
What are you talking about?
What are you talking?
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi, what are you talking about? Xagaa baa ugu soo baydh. Ah, xilifniyo boo jeeda muxuu yidhi? Waryaade, soo lama wanaagsana. War waxaynu iibinaynaa. Waa dhaqanka ma iibsataa? Dhaqanka ma iibsataa?
Dhaqan.
Dhaqanka ma iibsataa?
Dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida ma iibsataa?
Anigu dhaqanka waan gataa.
Dee haa.
Waanu sidnaa.
Haa, big fulus. The money, keen lacagta. Anasi lacagta.
Sugdee.
Waxba isku soo raacay dhaqanka iyo xoolaha.
Dhaqankii xoolaha.
Dhaqanka iyo xoolaha ma iibsataa?
Waan iibsadaa anigu.
Haa dee wakaa.
Kaa u dhiib horta.
Haa.
Isaga u dhiib.
Wakaa. Wow.
Maanta
Mar baad lacagta isawrigi gaadhay.
Haddaba waxaan u malaynayaa barnaamijkii in aad aad iyo aad uga xiise dharagteen amaba weliba aad wax ka fahanteen. Haddaba waxaan dadweynaha YouTube-ka ama Waryaa TV nagala socdo had iyo jeerba u sheegayaa ama aan ka codsanaynaa in ay taabtaan barta ay ku qoran tahay subscribe, ayaga oo markay bartaasi taabtaan mar walba uu u soo gelayo ama uu direct markaan video soo gelinaba accountigooda ugu soo dhici doono ayaan u sheegaynaa. Haddaba aniga oo Duqbilow ah iyo weliba bahda Waryaa TV meel walba ay caalamka kaga sugan yihiin, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.